Cadowgaasi Allah naga qabtaa bareer. Waxaan leeyahay inta ixtiraafkeena helayno, nin walba halkaaga calanka ka luloo dabaaldeg, iyagana juuqa odhano, ha ku taagnaato, ha ku taagnaato, naqas ha ka sii daynina. Noo diro gaal iyo muslim baa Allah inoo diro biidnillaahi kariim. Waay ku socda habar, waa maasha Allah, nimcada inoo soo dhowe, ku socda habar.
Ma maqlaysaan?
Ku soco, ku soco, haay.
والسلام والسلام عليكم.
Hoostaa fadhiyayaa, qof kala gashada meesha.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
War horta waan idin dhegaysanayay in badan, ayay hal saac bay hadlaysay, maasha Allah, waa lagsharad weeye, laakiinse dadku waa ku luloonayaan hadalkaa faraha badan leh. Dadka Soomaaliyeedna maskax aaya maskax ay dhegaysta, anigu waa idin dhegaysanayay, dhegaysta ana markayga waa sax.
Waxa lagu luloodaa dee hadalka bilaa xikmadda, laakiin hadalkeedu xikmad buu leeyahay. Qodobo waaweyn bay ka hadlaysay, xuduudo, nabad ilaalin, rag sujuudayo diintii ka baxay oo haddana madaxweyneyaal isku haysta islaama.
Dee doodi ma jirta.
Annagu nagu socdaa hadalkeedu, waa naban ku raaxaysananaa baana.
Haaye, maya, waa inagu wada socday kulligeen oo dhan. Haaye, haaye, ukaadiyo. Waxaan idin idhi ictiraafkan horta muddo dheer baa la raadinayay, mar boqolaa meel u jihaysa. Imaaraatiska ayaan xasuustaa xilligii Siilaanyo markii uu badaha laga saxeexayay.
Adigu Shariifow waxaa tahay nin Warsangeliya baa tahay, ictiraafka miyaad ka soo horjeedaa?
Haaye, barortaykaadi abti, waa ku dhegaysanayay.
May. May, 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 ma ku dhegaysanayo. Listen.
Dee aynu isdhegaysano.
Listen, listen, ma pro Soomaaliya tahay mise pro Somaliland?
Siilaanyo dee horta Dee horta Siilaanyo xilligiisii ictiraaf baynu raadinaynay.
Ba, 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 I don't listen to that bullshit.
Maya, maya.
Don't waste my time. Ma waxaa tahay pro Soomaaliya mise pro Somaliland? Labadaas noo kala sheeg. Waad noqon kartaa pro Soomaaliya adigoo Warsangeliya, laakiin wuxuun bay noqonaysaa inaanan ku dhegaysan.
Wadaa Siiraayo wuu waayo kuusoo wadaa.
Ah, no, waan garanayaa. Marka horta waa inaan ogaado attentionkiisa, waa inaan ogaado intentionkiisa, cidda uu raacsan yahay, kadib baan la doodi karaa. Laakiin haddaanan ogeyn dee mala yacni weeyaan. Marka iska daa munaafiqnimada oo ma pro Soomaaliya tahay mise pro Somaliland?
De maya walaalo, xabad ma sitee.
Labadaa noo kala sheeg.
Maya horta ilaa xabad isla dhici mayno, waynu hadlaynaa, waan dhegaysanaya, dhegaystaana.
Anigu waxaan ku weydiiyey su-aal, ma pro Soomaaliya tahay? Yaad u doodaysaa?
De hadal iscadeede.
Hayedhe, anigu nin Hartiya baan ahay dee.
Ah, yaad u doodaysaa?
Nin Hartiya baan ahay, nin Daarood baan Haa.
Harti waa Somaliland. Harti waa Somaliland.
Waa may maqlaysaan?
Intan Soomaali Warsangeli waa Somaliland.
Waa may maqlaysaan?
Waxaad noo sheegtaa yaa tahay, ma Somaliland baa tahay mise Soomaaliya?
Anigu waqooyi bari baan ahay, stateka.
Ma garanayna, naga
Haddaba anagu ma naqaanee, nagu soo noqo. Waqooyi bari ma naqaano, waqooyi bari waanu naqaanaayo.
Axmar siduu rabo Ilaahay baa naga qabtay.
Puntland baa la odhan jiray berigii hore intaanay Puntland la bixin.
Hadduu waqooyi bariya muxuu naga soo doonay marka haddaba wayna la mabda ahayn?
Maya, mabda iyo mabdalaan isagu.
Maanta dad badan baa soo baxay, waxaan arkay mid kale.
Haddaana wayna rumaysnayn Somaliland soo doonay.
Waa Warsangeliga, waa Warsangeliga inta caraysan weeyaan.
Waxaa soo baxeen kuwa xataa Garxajiska caynaya oo ku dhahayo waxay iska dhigayaan Habar Jeclay sheeganayaan, Garxajisay muluuq ka dhigayaan, waxaasay iyagii baa iska soo dhigayo.
Yeah, waa laynaga xigmad badan yahay markay xaggaa noqoto. Waa yacni ka way naga kaarta badan yihiin markay noqoto musuq maasuqa iyo xumaanta iyo waxyaabaha inkaas.
Madaxweynihiina naasa u yeelay oo samaro iska dhigayay midaarood yahu.
Kulli waxay iska dhigeen qabiiladii Somaliland iska dhigeen, waxay sameynayaan qolalkii kale, qolalka kale waa laga soo qabtaa, adi waa iska qabanaysaa. Marna qolkaaga uu xirmay, qolka hambasa ka arkay oo mid saas oo kaleeta inuu isqarxiyo rabay oo wuxuu sheeganayay Habar Jecel uu sheeganayay dhaqan xumo, xataa madaxweynihii buu marka waaba asagii oo dhan waxaa lagu dhahay maba tiidaa lagu dhahay bax marka uu diidin oo adkaysada.
Balaayo balaayo.
Waxaas way nagu dhex dhuumanayaan, cadow badan baa nagu dhex dhuumanaya. In la safeeyo weeyaan, waa in la eriyo oo safeeyo.
Markuu hadlay aan ku uri yaa tahay, war cadow baa tahay, naga deg baan isu degay, deg baan ku uri cadow baa tahay.
Wada sheeganayaan, waxay iska dhigayaan.
Maya, isagu waa Warsangeliga imika inankan, laakiin dee waa Warsangeliga caraysan.
May asaga may ninka Waa okay, laakiin kuwo badana waxaa soo baxay idinka adaan kuu sheegaya oo waxaa jiro oo sheegteen Isaaq oo waxay wadaan balaaya meesha ka wadaan.
Way ku sheeganayaan, way ku sheeganayaan, adigay ku sheeganayaanoo si
Hadda inanka Puntland ka hadashiyo, inankan Puntlandka mise waa inan?
Waa kee?
Love life waa inan weeyaan. Hadda soo baxa
Waa gabar habaryar loo yahay waa.
Aa, waan salaamaya kulligii.
Tii gobta soo dhawaabra.
Waa dhowaa macaan, waa dhegaysanaya bahashii saad iskaga celiseen dadka. Waxa uu doonaba qofka hadduu yahay waa inuu is sheegaa oo iscadeeya meel alaali meeshuu ka soo jeedo iyo meeshuu u jeedo.
Horta waxa weeye dadku isku wada mabda maaha. Dadkan aad arkaysa soo TikToka soo gelaya isku wada mabda maaha, waa kala duwan yihiin, waa laysku dhex waa laysku wada dhex raacinaya. Marka inaad qofka hadalkiisa markaad garato inaad tuurto weeye oo tiraa war mabdaagu waa xagee, xaggaa noo soo dabtay sidii daadkii xaabaale. Marka qofka markaa in la tuuro weeye mabdiisa markaad garato, waayo iyagiibaa xaggaana ah, Etoobiya ah, maxaa dhahdaa, Somaliland ah, Soomaali weyn ah, intaba waa dhex meeraysanayaan. Daaroodkuna waa caynkaaba way dhex meeraysanayaanoo waa ummad lagu saliday wax islaaya iyo wax kale iyo munaafaqad iyo qurun. Intaa waxaa la islaynaya iyo waxaa dhacaya, dhibaatada dhacaysa, iyagunbaa wada kala wada. Marka waxa weeye innaga intan ina soo xigtaa ee dee harsi sheeganaysa, hadday dee inoo yimaadaan mabdooda ha caddeeyaan, aynu wada hadlayno. Dee haddii kale naga jooga. Anaga kuwaas maan dee wada hadli karnaa, aan isku Somaliland nahay. Kuwa kale dee shaqa iskuma lihin. Iminka ninkani wuxuu yidhi waxaan ahay waqooyi galbeed, waa magacii cusbaa.
Waqooyi bari, waqooyi bari buu yidhi.
Waqooyi bari, haa, waqooyi bari buu yidhi. Dee muxuu waqooyi bari haddii naga soo doonaya?
Naylaan doonaya inaan u soco decade maaha, waa never. Nayla, Nayla, ma maqlaysaa?
Ah.
Halka aad leedahay somarkin, that's not first, that's last. No, credible national election aad leedahay in decade. Xamar may ka dhicin weligeed iyo lehed, waa never, not decade, waa never kamay dhicin doorasho waxa la yidhahdo. Wada tii Siyaad Barre nin baa ka horeeyey, waa la dilay. Ninkii kasii horeeyey wuu iscasilay. Siyaad Barre qori baa lagaga eriyey. Xasan Sheekh tanda lagu soo doortay. Kuwii ka horeeyey tanda lagu soo doortay. Never ever muu dhicin election, kamuu dhicin Soomaaliya.
Weligeed baa doorasho.
Never muu ka dhicin.
Let me go back to my door quickly.
Never.
Cabdirashiid kii Cabdirashiid baa Aadan Cadde ayaa ugu dambeeyey.
I don't know how. Wallahi Never kamuu dhicin.
Rashiid waa la dilay isaga.
Ya.
Yeah, so in decade maaha, waa indefinitely never muu ka dhicin. Dadkeenu saa uma fahansanaa in weligeed kamay dhicin Muqdisho meesha la yidhahdo one man one vote, never.
Oh, I know, may ka dhicin.
Yes, so it's not decade, it's never.
Hadda rabaa inay
Weligeedba doorasho kama dhicin miyaa berigii hore ka horeysiya?
No, kamay dhicin. Siyaad Barre qori caaradii buu ku qabsaday. Cabdirashiid Cali Sharmaarke doorasho laguma keenay, taandhaa lagu keenay.
Before
Kadibna markii dambe maxaa la waa la dilay, Daarood baa dilay. Ninkii la odhan jiray Farmaajo kuma imanin, taandhaa lagu soo doortay. Odayga Sheekh Shariif taandhaa lagu soo doortay. Kan Xasan Sheekh taandhaa lagu soo doortay. Ka dambe imanayna taandhaa lagu soo dooranay. Means weligeed kamay dhicin doorasho one man one vote. Waxay ka dhacday Yeah.
Cabdirasaaq Salaad Xasan. Seenaa lagu soo doortay.
Ma yaqaanaan ba horta.
They don't know.
Ma yaqaanaan ba.
Maba yaqaanaan ba One vote one ya.
Completely may ka dhicin. May ka dhicin, yeah.
Maxay ka dhacdaa? Maxay ka dhacdaa? Maba yaqaanaan be.
Dambeysay 69 baa ugu dambeysay.
69 dagaal kamuu dhicin dee.
Hadda unbay ku baraarugeen.
Ma Doorasho baarlamaanka ahayd, baarlamaanka ahayd.
Asla doorasho caadi one man one vote ma ahayn, baarlamaanka ahayd.
Baarlamaanka.
Baarlamaanka ahayd.
Baarlamaankuna jujuubun buu ahaa.
Hortina arkayna marka hebel
Even xataa baarlamaanka jujuub buu ahaa. Baarlamaanka Somaliland way diideenba inay ka noqdaan.
Yes, waana Waxa meel bay meel aad moodo xeradii kubadda ahayd oo waana codeeyay hebel hebel waana codeeyay lahaayeen, soo niga arkaynay.
Ha, markaa may dhicin weligeed. Say uga dhacaysay qof kastaaba inuu intuu gurigiisa kasoo labisto inuu tago meel polling station ah oo deetana intuu votekiisa kusoo rido uu aqalkiisa kusoo noqdo, may dhicin. Never, never happen.
Marka Siyaabar dee qol caaradiiba ku qabsada waynu wada ogay, laakiin dadkiina laayay.
Waxay ka soo horjeedeen wuu laayaa.
Madaxweyne waa uma fooda weli ma dhicin.
Wuu afgambiyey balay.
Doorasho dhacday may jirin, even xataa Siyaad Barre ka hor. Madaxweyne ugu wanaagsanaa ee abid Soomaali soo mara adadan innaka dee Somaliland wuxuu ninkii loo jeeday Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Markii Cabdirashiid Cali Sharmaarke xataa hal cod bay guuleysteen, way isku dhawaayeen.
Aadan Cad Aadan Cad.
Codkaasna nin maxaa la dhihi jiray, ina Maanjoor baa la dhihi jiray, maqlay.
Aadan Caddana markuu ark waaba iscasilayba.
Hal cod baa lagu kala guuleystay.
Markii maxaa la dhahdaa, talo waxay ahayd, maxaa la dhahdaa, solution bay ahayd. Solutionkii markuu arkay inaanu soconayn, isaguna wuu iscasilay. At least ninkaasaa ugu caqli badnaa.
Eedo, markii Siyaad Barre qabsaday, yaa meesha haytay markaa uu ugu yimid?